Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw. Waxaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo sheegadee xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan sirtiisii idin siinay oo isa soo kor maray sharaxaaddii dheerayd ayaanu ku soo qaadan doonnaa caawa barnaamijkeenna. Waxaa soo raaci doona, ma arkaysee, qodobo kooban oo jaamacadda warkeedii soo raaci doona. Mar labaad iyo mar saddexaad marti kuma tihiin istuudiyaha wareega jaamacadda lugaysa, ardada lugaysa iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha lugeeyo. Waxaan ku horumaraynaa guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la sheegay in gacan qaad uu la kulmay maantay kadib markii guddi hoosaadka ee ma arkayse ay ismaan dhaafeen. Guddi hoosaad waxaa jira baarlamaanka u dhisan sida la sheegay. Marka guddoonka baarlamaanka markii ugu dambaysay gacan inay gaadhay iyo in kale annagu 100% ma xaqiijin karno, balse laakiin waxaanu ognahay in meeshaasi la isku dagaalay, gacan qaadna ma arkayse uu dhacay. Ha yeeshee inay isagu gacantu gaadhay aakhiradeeda aakhiradeena uma gadan karno, laakiin markii dambe qol inuu galay oo ma arkayse macnihi uu isku soo xiray, taasi waa xaqiiq. Marka baarlamaankii horta ma arkayse xaaladiisu waa sidaasi. Ninkii Doctor Abiib ahaa ayaana lagu kala qaybsamay iyo qaabka xukuumaddan Aadan Madoobe uu u difaacayo. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno si kooban, warka waanu kookoobi doonnaa haddii Allaha uwadale uu ka raali noqdo. Kulankii beesha caalamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ma arkaysa international community-ga ee ku dhex maray Villa Soomaaliya maantay, isagana natiijadiisii ayaanu sheegaynaa. Horta kulankaasi beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ku kala tageen. Xaajadiisu waxay ku soo dhammaatay salaan iyo kala tagay, waa la kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka faranjigii waa salaan iyo kala tagay. Maxaa la isku dagaalay? Maxaa lagu kala tegey? Qodobkaasi muhiim weeye. Beesha caalamka Villa Soomaaliya ayay ugu tagtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida xasharaadkeena uu caddaynayo jaamacadda lugaysa SMC. Madaxweynuhu waxaa lagu yidhi: "Xasanow, gogoshii baan kaaga fadhinnaa, wadar ogol baan kaaga fadhinnaa, Soomaali u dhan tahay baan kaaga fadhinnaa, baanu kaa doonaynaa. Kowda bisha iyo labada bishana madasha waa taasi, wax kaloo ina maraya ma jiro. Soomaaliya haddaan dhaqaale ku dhiibaynay aanu garab istaaggannahay xukuumaddaasi, waxaan rabnaa inaad noo caddaysid macnihii gogoshaasi dadka ka soo qaybgalaya." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu yidhi Axmed Madoobe kama soo qaybgalayo gogoshaasi. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, waa nin aan doornayn, maxkamad waaran ay ku xukumtay, waa dembile, waa criminal. Ina yuster waa criminal. Beesha caalamku waxay dhahday Axmed Madoobe wuu ka soo qaybgelayaa, waa qasab. Haddii shirkaasi Axmed Madoobe aanu ka soo qayb gelin, annagu ma taageerayno, bannaankan ka joognaa. Farinji haddii war laga qaadanayo iyo haddii war laga diidaayo, annagu warka rasiinkiisaa noogu imaanaysaa. Hadha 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 hadha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la weydiiyey sababta Axmed Madoobe criminal markuu yidhi, qaab uu uga soo qaybgeli karaa ma jirtaa baa la yidhi Axmed Madoobe shirkaasi. Wuxuu yidhi hal qaab keliya ayuu kaga soo qaybgeli karaa Axmed Madoobe shirkaasi? Sheeg baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi in doorashadii uu galay uu ka laabto, wax kama jiraan uu ku tilmaamo isagu, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay uu ka dhigo, ama habar weyse la'aan tukatay oo kale uu ka dhigo. Markaasi kadib ma arkayse sidaas uu kaga soo qaybgeli karaa. Waxaa lagu yidhi haddii doorashada uu ka laabto sidee buu uga soo qaybgelayaa? Dee madaxweyne maba ahan bee markaas, mandate maba haystee. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan u oggolahay hal sano oo kumeel gaadha. Copy and paste Farmaajo. Do you understand? Ma fahmaysaa? Marka wuxuu yidhi 2 sano ee macnihi, laakiin 2 sano u socdaa sidii Farmaajo oo kale, laakiin doorashadan ku noqoshadeeduu rabaa si meeshaasi loo qabsan karo. Already kaartooyinkii loo jeexay Jubbooyinkan iyo Mayland horaan kuugu sheegay, waa kugu sharaxay, looma baana haddana inaan ku celceliyo in badan, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu yidhi hal sanaan u oggolahay Axmed Madoobe, sanadkaasi kumeel gaar baan u siinayaa, madaxweyne kumeel gaar ah oo Jubbaland ah, isagoo wata sanadkaasi kumeel gaarka ah ayuu ka soo qaybgelayaa shirka. Waa in uu oggolaadaa doorashadii uu galay in ay eber tahay, balcan baacuuri. Beesha caalamku waxay ku dhaheen maya, doorashadaasi waa xalaal, doorashadaasi waa macnihii positive, doorasho dadban bay ahayd, dalkaana doorasho dadban baan u doonaynaa. Xasanow, adiga xataa doorasho dadban ayaa ku soo baxday, haddana taasaan kaa sugaynaa. Dalkan hoobiyaha laysku socodsiinayo habeen iyo maalinba magaalooyinka, yacni doorasho qof iyo coda suuragal ma ahan. Sidaasi awgeed hadhaada intaad daysid, Axmed Madoobe shirka waa inuu ka soo qayb gala. Hadduusan ka soo qayb gelin, annaguna bannaankaan ka joognaa. Barey bartii bay fadhiday. Maya, ayuu yidhi Xasan, kama soo qayb galaya Axmed Madoobe isagoo madaxweyne 5 sano dooran ah. Wuxuu ka soo qaybgeli karaa isagoo kumeel gaadha. Xataa hal sano oo rasmiya uma ogolin, hal sano oo madaxweyne rasmiya ma ahan, kumeel gaar buu ahaanaya. Saasaa warqadda loogu qoraya, waana criminal inta ka horreysa. Saas miya ahaa? Meesha macnihi aad marinaysid ayaan arkaynaa waay. Marka sidii baa lagu kala tegey warka beesha caalamka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii maantay beesha caalamka isagu Villa Soomaaliya ku dhex maray. Intaas waad iga haysaa. Waaya, haddaan u noqonno xisbiga uu ii dambeeyaa dhanka ciidamada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa waa isla warrameen. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Taliya Shuute, ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side, Military Tribunal, Federal Government of Somalia, darajada koowaad Shuute, kaasi hadda uu isqarqarinaya, guri buu isku xiray. Maxaa yeelay markii Aadan Yabaal isaga iyo Odowaa ay ka carareen, hawiyihiisii ay ka carareen ama hawiyooda ay ka carareen oo Digil iyo Mirifle jilbaha ay u dhigeen oo ay difaaceen, Moqokori bay isku xaaqeen. Marka macnihii Shuute waa tii gacanta macnihii midi uu isaga xoqay, isla markaana uu soo duubtay. Kadibna diyaarad helicopter ah isaga iyo Odowaa ay ka soo qaaday Moqokori markii ciidamada Abgaal ay u qaxayeen Guriceel iyo dhulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu la kulmay, uu ku yidhi waa soo dhaawacmay Shuutow. Xataa ana sheekadii Fircoon waa taqaanaa. Fircoon ilaahnimuu sheegtay, rabbigii sarreeyaan ahay buu yidhi, waad ogtihiin. Markaasaa marka Ilaahay waxbuu dilaa waxnuu nooleeyaa, waad ogtihiin, subxaan Allah. Marka Islaam baa u timaadaa la yidhi isagoo hurda, Haamaanna albaabkuu fadhiyaa. Islaanta marka ri ka baktisay ayay wadatay. Markaasaa waxay dhahday ilaahay baan doonayaa, maxaad ka rabtaa? Ridaan inuu isoo nooleeyo. Markaasaa wuu dabaray, wuxuu yidhi baa la yidhi sida aan dhegaysanay waayo, macnii ridaan mid fayuu wado, midaan iska dhaaf, Ilaahay wuu hurdayaa, hadhowdii markuu soo tooso ayaa macnii isagaa soo noolaysanaya, sida la sheegay waay mogta. Markaasaa marka Fircoonaa soo kacay, sheekadii u sheegay, Islaam baa timaaday, Baktiday waa ku dabere maanta, ma arkayse waa kaa. Markaasaa marka wuxuu ku yidhi, war maxaad ii soo kicin weyda niyow Haamaanow, maxaa ii soo kicin weyda, waa u noolayn lahaaye. Markaasaa marku wuxuu yidhi, xataa ana, xitaa ma anigaad igu dayaysaa niyow, ciyaartan waan isla ognahay, ilaahay ma tihid, futa ku-xaaraa tahay, haddana ma anigiya. Marka Soomaalida in badan bay isticmaashaa xataa, xitaa, xataa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Shuuto markay gacanta uu soo duubtay, xataa ana howlahan anaa ku shaqaysan jiraye, xataa anaa war Shuutow waan soo cararay, ceeb maahan, waxaan ahay naftii hore dhadha tiyaa suuqa u gashay, ma og tahay? Markiisaa soo cararay ceeb maahan, waxaan anaa duubtay hadda kahor, isdeji bes. Shuute meeshii ku ceeboobay, guriguu isku soo xiray. Marka maalmo marka la waayo, waa tan xalay kuu sheegay, wuxuu qorshaystay in ma arkayse fiidiyow uu iska soo duubo. Fiidiyowgii hore looga duubayna markuu gacanta iska karkaraayay oo uu iska duubayna, weriyaa daba socda, uu macnihi mar walba soo dhigdhiga sawiradiisii. Marka wuxuu rabaa inuu mar dadku ay meel kale ku mahsan yihiin, hal mar in baraha bulshada uu isu soo dhigo, macnihi uu isu soo saaro, macnihi waxaan ahay naftii hure dhadhadhadhadhadhadha. Laakiin kaba ku tukadaa u dhameeyey. Wuxuu yidhi cunugii dhannaha ahaa oo ma arkaysa awrka ku dhaanin jiray meeshaan muluqa ahaa iyo kii macasha weynaa, ha wanka macasha ii qabo, midida ii mari adigu, anigana dhiigga aan muusadee. Hadda ma fahmaysaa? Islaamo Shabaab ay dhawaan ayaan soo qabtuu yidhi beentiisii. Gabdho raxweyna inta shan shan dollar la siiyey si dadka mayga ku hadla Shabaabka loogu shaabadeeyo, Hawiyaha oo Shabaabka ah, Shabaabku ay keeneen mawjadda looga wareejiyo. Ma naag Shabaab qabaa adiga u dhowaan kartaa? Ma beenaan isu sheegaynaa? Shabaab Xamar guri la dhisaaba cashuur ay ka qaadaan. Shabaab dekadda magaalada Muqdisho ay cashuur ka qaadaan. Soomaalida runtaa u noolaato. Ma naag Shabaab uu ku moolaysto ayaad u dhowaan kartaa? Soomaali beenaa loo sheegay, annagaa runta u sheegayna. Isku soo wada duub, Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynew tala ciidan ma jooge sidaan tala miya? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciidamada furimaha ka soo saar inta dhiman, Masagawaa iyo Ceel Dheer iyo Wargaadhi Tawfiiq oo lasoo qabsaday soo dhaqaaji Odowaayow. Dagaal hala galaa la ogaa Soomaan. Annagu maxaa naqiinay? Gaashaanla hoose oo u dallacaya gaashaanla saraan ogeyn, laakiin hadda waxaan u joognaa gaashaanla sare oo u dallacayo gaashaanla hoose. Hoosaa loo dallacaya, hoos hoos hoos. Yacni ciidan furin dagaal galaya ayaanu ogeyn soomaan, laakiin hadda waxaanu haynaa ciidan furin dagaal ka soo cararaya sidii qaxoontiga oo kale, marasta caruuraha iyo waayeelka gabowtida iyo ma arkaysa dumarka. Aryaa dumar irmaaniyey kumanaan iyagoo ah, day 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 day, 700 ay ka soo carareen oo culimada lugaysa ah, iyagoo 8,000 oo askari ah. 8,000 oo askari waddan dhan ayaa nabad ilaalin loogu diri karaa. 8,000 oo askari waad ogtihiin Soomaaliyeed. Markaasaa 8,000 iyagoo ah ar yaa yidhaahdaa gabdha kufsada, gaaw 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 gaaw, maxaa rabtaa? Dheeraan rabaa. Bal wax ka dhe adiga nuucaasaa kula jooga. Maxaa rabtaa? Dheeraan rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii ha la soo saaruu yidhi. He xaggeen geeyaa madaxweyne wixii dhiman haddii aan soo saaro? Wuxuu yidhi Xamar keliya aan difaacano. Xamar gooyaheeda ayaa la joogaa ee Xamar bes aan difaacano. Markaan mayga wuxuu dhahaa wal iska kooyi, wal iska kooyi, qaba qaba qaba, waa la ordi rabaa. Anaa ku dhahay hadda hadha hadha way xaaladda. Hahey, Madaxweynaha aniga mar horaa la iqaluu yidhi. Madaxweynaha siduu Aadan Yabaal uga soo cararay baa kasal ah. Diyaaraddii buushbuushka ahayd, ushii dheerayd uu ka soo cararay waad ogtihiin. Cimaamadiisaa biibtay. Ka dhab waay. Ani awalaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud furintan dagaalka waa beentii aan ku dhahay Soomaaliya. Waa beentii. Waa beentooda. Abgaalku wuxuu dhaha waa beentoora. Waa beentoora. Waa beentii. Ma soo baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa baa la toogto, isagaa soo cararay ile. Ya isaga sooma cararin markuu Cadalle ka degay odayaashii Abgaal uu baxareeyey, ma arkayse hadda la khalkhalay Xasanaa soo dhawaysayn la yidhi, sowma dhihin dib loo noqon maaye aniga iyo wasiirada ma arkayse daalimka dulmiga weyn ee ma arkayse la degay dalkii la odhan jiray Soomaaliya, dadkii iyo diintooda dunyadana ku dar. Marka isku soo wada dub, Xamaraan ilaalinaynaa buu yidhi. Hadha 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 wal iska kooyi mayga saasuu dhahaa. Shabeel baa i koray hee ma dhuusin beendheh saasay ahayd. Waayo waxaan u gudbaynaa xogta xasaasiga ah marka Villa Soomaaliya. Arrinta xisbigan waan idinla wadaagnay ayaan dhoweyd shalay miya. Waxaan ku dhahay xisbi ayay dhisayaan, waa ku dheeraaday. Xisbigii Damuljadiid ayaa la burburinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Qoorqoor ku soo biir, Guudlaawow ku soo biir, Lafta Gareenow ku soo biir, Robow ku soo biir, guddoomiye Aadan Madoobow ku soo biir, guddoomiye Cabdi Xaashiyow ku soo biir. Dhammaan xisbigaasi ayaa waxaa guddoomiye ka noqonaya madaxweynaha. Waxaan dhihi lahaa Xamse, ra'iisul wasaaraha waxaa hogaaminaya madaxweynaha. Ma arkayse macnihii shanta golaha sare ama 25-ka golaha sarea loo dhisi. Golaha sare waxaa weeye ayay ka mid noqonayaan garanuugta yacda iyo waxaasoo dhan. Sidaasaan idiin sheegay. Su-aasha marka sheegade waxaa weeye, xisbigii ma la sameeyey loogadiisi mise lama samaynin? Adinkaa inooga jawaabaya. Haddii aan la samaynin been baa sheegaysaan idhaha. Waa kana loogadiisi waa la sameeyey. Gorgor baa la soo qaatay. Gorgor orodka loo daa waxse aan daniyayaa raq intuu dul joogo hilibdaydayaayo dantaydiiseeje haddaan adiga ku diray daandaansoo durbaleegeed xambaar. Fiiriya, waa kaa loogadii way sameeyeen. Waxay ku qoreen xisbiga Barwaaqo. Oo Barwaaqo ayaa ku taqaanaan Soomaaliyey, dadka siyaasadda dhiraandhiriyow, xisbi Barwaaqo la yidhahda ayaa ku taqaanaan? Barwaaqo ayaad ku taqaanaan. Waxaa laga soo koobiyeeyey xisbigii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Mudane Abi Axmed ayay ka soo koobiyeeyeen. Ha curin male nimankan. Fiiriya, waxay ku qorteen Barwaaqo Political Organization, urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waa yahay, Barwaaqo sidee buu u yaallaa? Waa kan Prosperity Party, xisbiga Abi Axmed. Intee in la eg ayaan wax dhaadhaajin doonnaa? Intee in la eg ayaynu wax dhaadhaajin doonnaa? Dhegaystayaal, daawadayaal, waay xisbigii ku barayaa marka. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii ku lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Xisbiga Barwaaqa wuu noo dhisay. Bashbash iyo barwaaqo gaadhni. Kow, hogaamiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddel waxaa lagu sameeyey guddoomiyaha. Guddoomiyaha xisbiga Xamsa awal lagu qori rabay waa laga beddelay. Guddoonka xisbiga waxaa laga dhigay Mudane Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Damuljadiid yaa la beddelay.
Waxaa laga dhigay oo lagu qoray Cabdi Xaashi nimay dhahaan Cabdilaahi oo isagu u dhashay Habar Awal Isaaq. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Cabdi Xaashi Soman. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga waxaa lagu qoray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waayahay, jagada shanaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Barwaaqo ee Xasan Sheekh Maxamuud waa Cali Guudlaawe. Waayahay, xoghayaha guud ee xisbiga Barwaaqo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagare. Waayahay, xibin sharafeedka xisbiga ra'iisul wasaaraha, xibin sharafeedka waxaa xisbiga looga dhigay Mudane Xamse Cabdi Barre. Marka waa kuugu celinayaa, xisbiga Barwaaqo ee Villa Soomaaliyada cusub hogaamiyaha ahna ninka u sharaxan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, guddoonka xisbiga waa Aadan Madoobe. Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Barwaaqo waa Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Barwaaqo waa Qoorqoor. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Barwaaqo waa Guudlaawe. Soomaaliya xaggee u socotaa? Guddoomiye xogayaha guud, ha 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 ha, xoghayaha guud ee xisbiga Barwaaqo, xogayaha guud, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, magaca lagu weyneynayo ma aragtaa? Waa Lafta Gareen. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa jagada ugu fiican la siiyey. Haa, Daarood marxuumay dhihi doona, jagada ugu fiican Xamsaa la siiyey, xibin sharafeedka xisbiga. Islaam allow, ninkan weligiisii mayd muu ahaanayaa? Naag baa waxay tiri, aniga maalin walba la ifuulaya, habeen walba aakhira xataa laguu fuulaa layidhi, adduunye iskaba dhaaf, ilaa iyo aakhira saana laguu saarnaanaya. Nin af xumaa qabay. Marka waxaan ula jeedaa isaga Xamse Cabdi Barre weligiis ma sidaanuu galdha u ahaanaya isaga? Hadha hadhacdeedaa baxday, wallaahi bilaahi. Yah, sheeke caruureed waaye. Adi sheeke caruureed dhe ama ha dhihin, anuu siraan ku siinaa. Sirta markaan ku siiyo beenso marka ugu horraysa, laakiin xaqiiqada waad arkaysa. Loogadii aaba aragtaay, loogadii sooma aragtid? Waayahay, xisbigan nin baa la rabay in lagu soo daro oo ilaa iyo haddana biqaaya oo yaro diidan. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Firdhiye. Firdhiye xisbiga inuu soo galana wuu rabaa, laakiin mayga wuxuu dhahaa abeese lugaaley waa xalaal, laakiin nafaa diiday. Yacni ishaa igu badan buu leeyahay, Daaroodkii oo dhana arkaaya. Marka sidaasi awgeed xisbigan si cad uguma biiri kara hadda. Sayid Cabdiraxmaan oo kusoo qabanaya insha Allahu tacaala. Macnihi mulaxankeenaa noo jooga caawa. Yah, ma arkaysa? Wuxuu leeyahay diyaar, laakiin waan biqayaa sidii macnihii gabar maaragtay hooyadeed ka cabsanaysa oo kale, ninkeedana rabta.